Waxaan rabnaa bankaa in la xidho ti oo aanay qofnaba xariijini gaadhin. Wax dhibaataahina aanay ka dhicin. Dadkuna ay ku kalsoon yihiin oo ay ku qanacsan yihiin xukuumaddoodii wanaag mooyaane inaanay shar aanay u keenahaynin. Dhammaan deegaanadan soo marnay oo dhan dadka waan dhegaysanay wixii ay ka hadlayeen. Ama been mashruuca ku saabsan banka in la xidhayo oo loo sheegay ha noqoto, ama xog la'aan haysay ha noqoto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dhammaantood isfahan kusoo dhammaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad baan u wada salaamayaa odayaasha, waanan faraxsannahay runtii maanta. Dadka markay sheekaystaan ee aanay cidi u kala warramin ee xogtaa isla helaan way isfahmayaan, waxba kama xumaadaan. Saaka waxaan soo marnay deegaanadii banka deganaa in badan oo ka mid ah. Qoolcaday baanu soo marnay, Dhimbiryaallaanu soo marnay, Ballacasaanu soo marnay, Wartaadana Bokor baanu soo marnay, iminkana halkan waxaan joognaa Salaxley. Dhammaan deegaanadan soo marnay oo dhan dadka waan dhegaysanay wixii ay ka hadlayeen. Ama been mashruuca ku saabsan banka in la xidhayo oo loo sheegay ha noqoto, ama xog la'aan haysay ha noqoto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dhammaantood isfahan kusoo dhammaatay. Waxaa kaloo runtii iyagana aan aad u mahadnaqayaa odayaashii, cuqaashii iyo garaadadii iyo ugaasyadii iyo dhallinyaradii iyo salaadiintii ku soo noqnoqonayey ee u soo noqnoqonayey inay dadka xogta runta ah ay siiyaan. Inamadeennii diidanaana kuwii ugu dambeeyey si fiican baanu maxaan ku dhahdaa Ballecase maanta isugu soo gacan qaadno. Maanta qof diidan oo aynu odhanayno meel buu joogaa ma jiro. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa Maxamuud Ducaale oo maxaan ku dhahdaa deegaanka loo soo diray. Taliyo ciidan muu hayno, oday buu ahaa markuu idin yimi. Odaytinimadii uu galay iyo inuu ka shaqeeyey dadka sidii uu qancin lahaa iyo siduu inamadii u dhex tegey, iyadana runtii aad iyo aad buu isaguna ugu mahadsan yahay oo aynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo run ahaantii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Yuusuf Kayse iyo Wasiir Cabdiraxmaan iyo agaasimayaasha guud ee deegaanka ka soo jeeda iyo madaxda kale ee dowladda ee deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna si xilkasnimo ah si maalinla ah uga shaqaynayay siday dadkooda u fahamsiin lahaayeen. Waxaan rabnaa bankaa in la xidho ti oo aanay qofnaba xariijini gaadhin. Wax dhibaataahina aanay ka dhicin. Dadkuna ay ku kalsoon yihiin oo ay ku qanacsan yihiin xukuumaddoodii wanaag mooyaane inaanay shar aanay u keenahaynin. Runtii annaka intaasaa nagu filan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo isu dhan halkan iyo deegaanadii aan soo marnayba bankii waa igu wareejiseen. Anoo idinka idinka wakiila, anna jimcahan madaxweynaha ku wareejinaya haddii Ilahay idhaahdo. Farxad weyn baanay runtii noo tahay kulligayo, waanan idin mahadnaqaya. Meelaha aanu soo marnay baahiyo naloo sheegay baa jira. Baahiyaha wixii markii noo muuqdaynu wax ka qaban karinayna waanuu sheegnay. Sida aanuu sheegnay baanay u fulaysaayo haddii Ilahay idhahdo aan uga qabanaynaa. Wixii kalena sidii qorshayaasha dowladda loo gelin lahaa ayaan ka shaqaynaynaa haddii Ilahay idhahdo in wax laga qabto. Madaxweynuhu waddanka wuu maray. Halkani waxay ahayd halkii kambeynka uu ka launch gareeyey Sebtembar 2024-kii. Maantana alxamdulillah isagoo madaxweynaha Sebtembar 2025-kii ayuu idiin imanayaayoo haddii Ilahay dhahda aad la sheekaysan doontaanoo dee baahidiinana u sheegan doontaan, maxaan ku dhahdaa, isagoo idinla joogo oo idin dhegaysanaya haddii Ilahay dhahdo. Waana kambeynkii halkan lagu launch gareeyey waa guulaystay. Insha Allah dee waa hooda iyadube.
Waa inaydun haddii Ilaahay idhaahdo ogaataan dowladdu inay idiin maqan tahay, siday Somaliland oo dhan ba ugu maqan tahay ay idinku maqan tahay. Madaxweynuhu Berberuu tegey, ballanqaadyadii uu ballan qaaday buu ka fuliyey. Burcuu tegey, ballanqaadyadii uu ballan qaaday ayuu ka fuliyey. Gabiley buu tegey, wixii uu ballan qaaday buu ka fuliyey. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee biyo macaan Gabiley ugu ballan qaada. Midnimada dowladnimada aan rabnaana taa weeye, in dadka reer Somaliland oo dhami waxay ku wada qancaan oo ka wada farxiya oo ay raalli ku wada noqdaan, ay wada jeclaystaan madaxweynuhu qabto. Taasaa raalli ahaanshaha dadkana keenaysa, horumarka ummadeed iyo midnimadeedana keenaysa. Dowladdana waxaa la yidhaahdaa dowladda wadajir iyo waxqabad. Wadajirkaa la horreysiiyey. Sababta wadajirka loo horreysiiyey waxa weeye in dadka walaaleyntooda iyo isu keenistooda laga shaqeeyo. Marka horta Somaliland oo dhan baynu doonanaa inaynu midaynee. Sidaasuu madaxweynuhu Boorama u tegey, wixii uu ballan qaaday uu ka fuliyey. Waa arkayseen ugaaskii guud, maxaan ku dhahdaa, oo sharfan uu Boorama yimi, madaxweynuhu gurigiisii ugu tegey, ku qaabilay. Waa wixii uu ballan qaaday. Halkana wixii uu ballan qaaday waa fulinaya haddii la yidhahdo. Isagaana Jimcaha markuu yimaado insha Allah sheegi doona oo afkiisa ka odhan doona oo afkiisa ka maqli doontaan. Bankaasi inaan ganacsato loo xidhayn oo aan dad gaara looga faa'iideyneyn oo ay danta deegaanka unay tahay iyo dadkeenna xoolo dhaqatada ah, iyadana haddii Ilahay idhaahdo annaguna waa idiin sheegno, waa idinku celcelinay. Madaxweynuhuna haddii Ilahay idhaahdo waa idiin sheegaya. Inta weli yaro shakisan si qalbigoodu u dego, haddii Ilaahay idhaahdo iyagana waxa ay ka maqli doonaan afka madaxweynaha intaa ay doonayaan inaan bankaasi dan aan danteenna ahayn oo aan danta deegaanka ahayn aan loo xidhahaynin. Madaxweynaha ayaydun ka maqli doontaan haddii Ilahay idhahdo. Waan idiin mahadnaqaynaa, waan idin bogaadinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Annagu intii imika, maxaan ku dhahdaa, ay xukuumaddu dhisnayd, waxaan malaynayaa waa markii afraad ee aan imaado Salaxley. Maanta mooyaane inta kale sawir iyo kamarad lamay soconin. Laakiin maanta waxaan rabaa oo aan doonaynaa dadka inaan u sheegno in bankii Qool Caday hawshiisii ay soo dhammaatay oo ay maanta halkaa buuq dambe oo ka imanaya aanu jirin. Banaanka ay xukuumaddu qorshaha u haysaana bankan oo keliya maaha. Xukuumaddu dhulka iyadaa leh, wixii dadkeeda anfac u leh, shacbiga anfac u leh ayay haddii Ilaahay yidhaahda ka qabanaysaa. Maxaan ku dhahdaa, meelo beera laga sameeyo, meelo xoolaha loo xidho, banan badan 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 baynu leenahay haddaynu reer Somaliland nahay. Xukuumaddani inta ay joogto wakhtigeeda waxay ku dadaalaysaa banankaas Somaliland sidii aanay isaga madhnaadeene wax dadka u faa'iida ay u noqon lahaayeen haddii Ilahay yidhaahdo. Dadka Jimcaha insha Allah markuu madaxweynuhu yimaado inta banka laga xidhayaa la calaamadin doonaa. Banka lama wada xidhayo, calaamad baa lagu samayn doonaa inta banka lagu xidhayo insha Allah. Intaa la calaamadiyo dadka dhex deganaya hadda ku dhex nool xalkoodii xukuumaddaa laga rabaa, xalkoodii xukuumaddaa laga rabaa, xal ay ku farxaan. Annaga waa dadkayagii, madaxweynuhu waa dadku madaxweynaha u ahaa. In dadkaa la dayaco oo la yidhaahdo ordo samada dega, madaxweynahana suurtagalka maaha, xukuumaddiisana suurtagalka maaha, annagana suurtagalnaga maaha. Marka waa idin bogaadinaynaa, waa sharfan tihiin, waa mahadsan tihiin. Sidaa iyo isku duubnida reer Somaliland ayaynu isku ognahay. Bankiina inaydu saa ku wareejiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.